Waddada iminka banaynaysaan, lacala hadduu roob yimaado, bal halkaa looga wareegayaa?
Waxuun bay noqonaysaa gacanta lagu hayo, wixii dhibaataya soo gaadhay kalena laga qaado. Annagu waanu joogaynaa, gaadiidka hay'adda horumarinta waddooyinku way joogayaan, cagafyada iyo iskarogooyinku way joogayaan. Waxaanu ka shaqaynaynaa sidii gaadiidku aanu u kala go'i lahayn.
Daawadayaal, waxaanu dul taaganahay biriishkii Lafaruug. Sidaad arkaysaan, qaybtani waa qaybtii koowaad ee uu ka jabo. Sidoo kale waxaa jirta qayb ka dambaysa oo biriishkani ka jabay. Haddaba mar walba sidan ayaa soo noqnoqota guud ahaan biriishyada Somaliland marka la
Hargeysaan ka ima, Berberaan ku socday. Markaa dee waddadiiyo duntay un baan arkay Lafaruug biriishkii. Markaa daadadkii shalay baa dumiyey baa la yidhi, waa kuwa gabadhidu isdaba taagan dhinac walba. Dee Ilaahay haynoo sakhiro, Ilaahay haynaga dhammeeyo baynu leenahay. Dowlad wacan baynu haysanaaye, dowladdu haynoo dhisto oo shirkaddii dhistay dee hala xisaabtanto, haynaga adkaysa baynu leenahay.
Walaahi wadana waxay keentay caqabado badan bay keentay. Dee adiga arkaa isku xidhkii inaan xilligaa taaganay, anagoo nimi ilaa 5tii sugaynaa gawaadhida xaggaa ka timi, xaggana aan looga talo la kala sugaayo. Anigu Hargeysaan ka imi, Berberan aan ku socday, reer Berberaan ahaa.
Daawadayaal, halkani waa biriishka Lafaruug oo xalay toole doodadka ay waxyeeleeyeen. Haddaba halkan waxaa ila joogaa maareeyaha hay'adda wadooyinka Somaliland, Maxamed Faarax. Bal Maxamed, soo dhawow, si ay wax u gaadhan iyo sidoo kale imika hawshan wada banaynteed ku jirtaanba.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dee waxaanu joognaa, sidaad sheegtay, dooxii oo xalay daadadkii soo maree, nimcada Ilaahay ay runtii dee ay waxyeelaysay. Dee Ilaahay baa haddii weeyaan marka hore wax nafi kumay dhimanin, wax maaloo ku burburayna runtii ma jirto oo uu qaaday, marka laga tago wakhtiga iyo badeecadaha isu gudbi lahaayoo runtii dee dib u dhacay. Wuxuun baa keenay horta marka hore waa nimcadii Ilaahay, mar labaadkana farsamo xumo qaabkii birishka loo dhisay ah ayaa iyaduna kow runtii ka ah. Waxaan anagu la tacaalaynaa ilaa xalay ilaa saaka ilaa xilligaa aynu joogno oo 5tii galabnimo ah sidii isku socodku runtii aa uu furi lahaa. Ilaahay mahadii waxaa noo fulaynu maanta iminka isku socodkii dee hirgalay oo inoo socdo. Haadkii koowaad waxaanu furnay 1dii duhurnimo, haadkii labaadna waa nagaa imika furayna ee dhammaystirayna, isagaana gebagabadii ku jirna. Wixii intaa ka dambeeyana qiimeyntii iyo qorshihii labaad ee dee waddadani yeelan lahayd baa runtii la geli doonaa. Xaaladda guud horta waa sidaa waddada aynu taagannahay. Waad mahadsantihiin.
Waddada iminka banaynaysaan, lacala hadduu roob yimaado, bal halkaa looga wareegayaa?
Waxuun bay noqonaysaa gacanta lagu hayo, wixii dhibaataya soo gaadhay kalena laga qaado. Annagu waanu joogaynaa, gaadiidka hay'adda horumarinta waddooyinku way joogayaan, cagafyada iyo iskarogooyinku way joogayaan. Waxaanu ka shaqaynaynaa sidii gaadiidku aanu u kala go'i lahayn inta xal waara loo helayo runtii dee si dhab u shaqayn doona, biriishkana looga shaqayn doona haddii la yidhaahdo. Marka waxaan ugu sugannahay annagii shaqaalahubu waxa weeyaan sidii aanay waddadu mar labaad aanay u xidhmi lahayn sidan.
Maarey, waxaa jirta inay soo noqnoqdaan biriishyada wax ku waxyeelooba roobabka oo kale. Bal ka hay'ad ahaan maxay idinka qorshaysan ee tayeynta halkaasi?
Dee se la wada soconno, dalkeennu dooxyo badan buu leeyahay. Mashruuca dee Abudabi Fund laga maalgeliyey ee isku xidhay ilaa Wajaale ilaa iyo Berbera ee corridorka la yidhaahdo ayaa birishadii oo dhan runtii dee dhammaystiroo sameeyey. Mushkiladdu waxay ka taagantay qaabkii loo sameeyey, biyihii oo cidhiidhi la geliyey. Sifa ay doonta ha ahaato, mas-uuliyadda dee ciddii lahayd ayaa runtii dee qaadi doonta oo aan arkaynaa. Dalkana uma baahna in la khiyaamiyo, wuxuu u baahan yahay in ummadda wixeeda yar si daacadnimaa loogu shaqeeyo, xalaala oo aqooni ku dheehan tahay. Waxaan u aragnaa dalka in la khiyaameeyey. Marka dooxa intaa leegaad aragtay, biyihiisu halkaa yar bay ku urureen, dooxii waa kaa xidhan aad aragto. Waxaa loola tacaalayaa wixii la qabanaya in ikhlaas lagu daro, aqoonna la kaashado, la jeclo muwaadinimana runtii ay jirto. Taa haddii la helo way badbaadayaan, taa kana ahaatee wixii la dhisay. Haddii aan taa la helinna inoo badbaadi maayaan. Waxaan ku dadaalaynaa xukuumad ahaan inaanu ka daba tagno kan maahae dee Cabad Weyne iyo kuwii kaloo dhanba damage weyn baa runtii iyagana gaadhay, sidii intaanay go'in iyagana wax looga qaban lahaa. Waxaan anagu samaynana waxaan isku dayi doonaa inaan ka dhigno wax taya leh oo wanaagsan oo biyaha iyo laysku miisaamo, awoodda dooxuu leeyahay laysku miisaamo.
Si daacadana runtii waa uga shaqayn doonaa, dee Ilahayna waa kaga baqanaynaa.
Maaray, fariintaada ugu dambaysaad u diraysid gaadiidlayaasha isticmaala wadadan?
Gaadiidlayaasha waxaan u dirayaa, hawl baa inagu timiday, waddadii bay naga kala go-an tahay. Waxaan la tacaalaynaa seen u socon lahayn. Ciidamada amniga ee kala duwan iyo shaqaalaha waddada ku sugan ee imika jooga waa in la isdhegeysto keliyaata. Hadba ciddii lasii daayana ay runtii ay socoto. Waxaa loo shaqaynayaa waa gaadiidku sida aanu istaagi lahayn. Gaadiideeda waxaan farayaa inay mas-uuliyad muujiyaan inta xaaladdan aynu ku jirnaa noocan tahay ayaan farayaa. Guud ahaan shacabka Somalilandna waxaan halkan fariintan uga dirayaa ay tahay inay la socdaan qof kastoo waddadaa u safrayo maraya, marka uu Lafaruug soo gaadho inuu fiiro gaara runtii yeesho. Marka koowaad uu hubiyo cidhiidhiga waddada ka jira, mar labaadkana uu hubiyo dooxu inuu socdo. Labada foojignaan in la sameeyo ayaan shacabka Somaliland u dirayaa. Waad mahadsantahay.
Waxay la joogta mid ka mid a dadka deegaanka, Safiya. Bal soo dhawow Safiya, iyo siduu bariishku wax u yeeloobay iyo sida gaadiidka ay u xidhmeen iyo hawshan ka socota.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay walaalo. Waxa weeyaan biriishkan xalay buu dumay, biyaha ayaa cidhiidhi ku keenay, dabadeed sidaa laajigeed buu dumay. Marka gaadiidkuna leyl maanta waabay kala xidhnaayeen. Walaahi iminkaabaad muddo in carrakaabiyo wax loo yar rogayayo ay baabuurta yar kala furfurantahay. Markaa sidaa laajigeed bay iminka u yar kala socdeen walaalo. Wallaahi dadka degan dee aad bay dhibaato badan ugu keentay oo waayo dee biriishkaa dhan ee halbowlahabaa dee kala go'ay. Dabeetana dee gediga maanta baabuurta wallaahi way cadibneyd oo dee gaadiidka iyo dee magaaladuba dee way isla cadibmeenba, saasoo aana weliba hudheelana aanan lahayn oo ay baabuurta u cadibantay iyo dee dadka ay wax ka cunteeyaanba ay waayeen. Dee saasaabay dee u cadibmeen. Waa iyagaabay waa dhibaata badda iyagaabay keentay, dhibaato ku timiba. Haa, ee safarka ahaa ee dee yimi magaalada iyagaabay dee cadibaadi ku timiba oo dee gediga maanta taagnaada halkaa.
Ma marti gelisay?
Dee miyaan martin karin karaynaa? Wixii aan martin karin karaynay dee waanu siinay. Haa, hay walaal.
Daawadayaal, sidaad wada arkaysaan, kadib markuu dumay bariishkii Lafaruug xalay toole, daadadkii ay ku sababeen inuu laba dhinac ka dumo, waxay hay-adda wadooyinka Somaliland ay furtay wadadaasi aad arkaysaan oo ay gaadiidku haatan marayaan. Waxaana goobta ku sugan maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland, Maxamed Yuusuf. Sida wada arkaysaan, wadadu way furantay, dib baana u shaqaynaysaa, ay u socotaa oo wadadii dhanka kalaa loo furay laba haad. Daawadayaal, waxaanu dul taaganahay bariishkii Lafaruug. Sidaad arkaysaan, qaybtani waa qaybtii koowaad ee uu ka jabo. Sidoo kale waxaa jirta qayb ka dambaysa oo bariishkani ka jabay. Haddaba mar walba sidan ayaa soo noqnoqota guud ahaan bariishyada Somaliland marka la eego. Iminkana waxay la taagan mid ka mid a ciidamada ku howlan wada banaynta. Bal soo dhawow Khadar, say u socota hawshu iyo sidoo kale marka hore bariishka siday wax u soo gaadheen?
Biriishka waxay u soo gaadheen shalay 5tii ilaa 4tii iyo barkii ayaa waxaa ka dhacay masiibo biriishka soo food saartay, roob ilxaadle oo ka daayay deegaanka la yidhaha Xiin Weyne, buurtaa weyne Gaclibax soo jeedkeeda. Aan roob aan hore loo aragoo aad iyo aad u xiin badan oo biriishka dusha ka maray ayaa dan helay. Khasaare ballaadhina wuxuu soo gaadhsiiyey biriishka weyneed degmada Abdaal, gaar ahaan tuulada Lafaruug, biriishkeedii weynaa dheera. Halkaa waxaa ka dhacay de masiiba ka dhacday. Waxba cid waxba ma yeelin, laakiin khasaare wuxuu soo gaadhay socodkii gobollada, gaadiidkii kala gooshiyey Hargeysa ilaa Berbera ilaa Boorame, dee waddanka oo dhan isku xidhayey ayaa dhexda ka jabay, adhaxda ka jabay. Ilaahay maada ka gaadhay, laakiin waxaa noo soo waxaa soo gurmaday oo halkan gurmad badan ballaaran ka sameeyey aan maayarka degmada Berbera, barasaabka degmada gobolka Berbera, aan maareeyaha waddooyinka hay'adda waddooyinka iyo madax badan oo ka timi gobollada. Iminkana waa adiga arko halkaa taagan maareeyihii waddooyinka, wuxuu samaynaya haadkii labaad. Gaadiidka ilaa saaka ilaa xalay indhahaas waa kuwii aanu ku shaqaynaynay. Ilaahay mahdaa ka gaadhee si ceeb la'aana oo ah tumo raca ayaanu ku dhammaynay hawsha. Iminkana waa adiga arkaya, meesha waa free, waa bannaantay, sidaa weeye.
Iminkana waxaa la kulanay qaar ka mid ah rakaabka saaran gaadiidka ka tallaabay waddada. Walaa soo dhawow, xageed ku socoteen? Bal waddadu imika way furan tahay, soo dhawow horta.
Waan dhoway walaal, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ka nimi Hargeysa, waxaanan u soconnay Burco. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, intii hore safarkaygu khayr buu ahaa, inta dambe waxaan rajeynaya inuu khayr noqdo insha Allahu tacaala. Biriishkuna da waa kaa dadku kala socdaan, gaadiidku socdo.
Waa nimco, alxamdulilah, nimcadana waa nimco loo baahnaa.
Biriishka imse jeer baad ku safartay?
Wallaahi tira male, waddadan bay kala goosatay aniga horta. Waddadan magacayga qabtaa, ciiddii baanaa ka dhameeyey. Markaa
Maxaa keenay mar walba inay biriishyadu sanoo kale roobka u jabaan aad is leedahay?
Wallaahi dee in markii hore horta qiimo ahaan markaad eegto in tale la wadaago marka biriishada la sameynayo, intii ugu dambeysay biriishada horta biriisha dowladdu si wacan bay u dhistay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Dowladdeena waa dowlad wacan, dee waynaynu soo dhaweynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga Mahad Cali Yuusuf baa la yidhaahdaa. Gaariga rakaabkaa baan la socday, Hargeysaan ka ima, Berberaan ku socday. Markaa dee waddadiiyo duntay un baan arkay Lafaruug biriishkii. Markaa daadadkii shalay baa dumiyey baa la yidhi, waa kuwa gabadhidu isdaba taagan dhinac walba. Dee Ilaahay haynoo sakhiro, Ilaahay haynaga dhammeeyo baynu leenahay. Dowlad wacan baynu haysanaaye, dowladdu haynoo dhisto oo shirkaddii dhistay dee hala xisaabtanto, haynaga adkaysa baynu leenahay dowlad.
Mar walba maxaa keenay soo noqnoqodka inuu roobka biriishada guud ahaan Somaliland ay jabaan?
Dee waxa weeye shirkaddii dhistay baan si daacada u dhisin oo aan laga tijaabin oo la eegin. Marka iminkay dowlad fiican inoo dhalato, dowladda Cabdiraxmaan Cirro hogaaminaya waa dowlad wacane, iminka ha ka tijaabiso, ha eegto dee dadka dadkooda ha la ilaaliyo, shacabka ha la ilaaliyo ayaynu leenahay. Iyo inaan khatar gelin iyo gaadiidkuye shirkadahana ilaga eega dee say wax inuugu dhisayaan, inta qandaraas ka qatiyo inay iska tegini, saasaynu leenahay.
Walaahi wadana waxay keentay caqabado badan bay keentay. Dee adiga arkaa isku xidhkii inaan xilligaa taaganay, anagoo nimi ilaa shantii sugaynaa gawaadhida xaggaa ka timi, xaggana aan looga talo la kala sugaayo.
Reer maxaad safarka hakad ka tahay?
Anigu Hargeysaan ka imi, Berberan aan ku socday, reer Berberaan ahaa.
Biriishka imse jeer baad martay?
Biriishkan waxaa maraa dhowr jeer baan maray, adigu labadii bilood ee ugu dambeeyey dhowr jeer baan ka maray, waayo magaaladeedu waa xaggaa, inta badan waan marnaa.
Markii imsaadaad aragto biriishkan roobku wax yeelayo?
Iminkaaba iigu horeysa aniga inaan arko.
Waxaan ahay nin degmada Laasgeel ka soo jeeda, gaar ahaan Dacarbudhuq. Waxaan ka yimi magaalada degmada Laasgeel, waxaan ku socday magaalada xeebeedda Berbera, halkanoo aan ilaa xalay warkeeda haynay biriijkan oo daadumiyey. Dee sababtuna waxay ahayd un koley laba kaabadood baa laga shaxaado, saddex kaabadood baa laga shaxaado oo koonayaasha la gelin lahaa ayaa laga shaxaaday. Saa daraaddeed buu doox u dumiyey daadku. Marka haddii kaabadihii la gelin lahaa daadkuma dumiyeen, way adkaan lahaayeen. Dee dhinacyadun bay ciid kaga moosane, ciiddana dee daadka u qodaayo, intuu qoday buu soo saaray. Marka dhaliisha ugu weyn waxaan odhan lahaa waxaa la yeelanayaa xukuumaddii hore ka jirta dalka haysatay ayaa dhaliisha weyn leh. Waxaa ku leedahay waxa weeyaan dadkii dhaladka ahaa ee dalka joogina lama aaminin, niman caddaan oo aanan waxba gelin waa la keenay. Waddada laftirkeeda iminka haddaynu eegno, dee meelo badan baa dildilaaco oo godoma yeeshay, dee mana tarminayso. Waa haddii iminka dhowr sano si shaqayso way baaba'aysaa. Teena hore haddii la dul saara dhaami lahaydba. Markaa biriijyadana saas leeg weeyaan. Kadacarbugna degmada Laasgeel ka soo jeedayo, dee dhinacyo dambe ayay dumisay. Siina jiri maayo haddaana ka hadda Carbugna wax laga qaban, siina jiri maayo. Markaa xukuumaddii hore dhalisha leedahay waxa weeyaan inaanay kasii tijaabsan waddadan raggii dhisiyey oo ajaanibka aan ka tijaabsan, qaladka weyna galana waa kaa. Markaa xukuumaddan waxaan usoo jeedinayaa inay bal biriijyada ay sameeyeen aada ugu fiirsadaanoo mid walba eegaanoo, ka degmada Laasgeel eegaanoo, ka Awrbakhala eegaanoo, mid mid ay eegaan si ay uga saaraan waxyaabaha ku jira ay nimankana ciiddaas tuuleen ay uga saaraan kaawad gelin lahaayeen. Waana ku kalsoonahay xukuumaddan uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo waan ka mid ahay raggii soo saaray. Waan ku kalsoonahay inuu wixii dhaliila jirtana uu ka wax ka qabanayo.